Baarlamaankan waxaan u baahannahay keliya inaan sharci dejiye iyo sharci ansixin keliya inaan qaadanno ma ahane, korjoogtayntii yaa shaqadeenna ka mid ah. Korjoogtayntii idinkay ka bilaabanaya. Horta inaa idinkana korjoogtaysaan. Idinka waxaa moodaa horta inaydan fahmin, maxaa la yidhahdaa, inaa awood u leedihiin cidda keliya oo annaga xildhibaanada nala xisaabtami karta oo na korjoogtayn karta idinka wey. Labada mar oo aadna korjoogtaysaan oo awooddiina isticmaali kartaan, mar waa marka aan halkaan fadhino oo tan ah quorumka iyo maxaa laga yeelaya haddii baarlamaanku xildhibaanada imaan waayeen iyo awoodaa leedihiin aa wax ku qabataan. Midda labaad waa marka guddiyadu ay shaqaynayaan. Guddoomiye, labadaa awooddiinnii ma isticmaashaan, waxay keentay inaad gabtaan, inaad koontarooshaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliya golaha la imaan la'yahay. Ani waxaan qabaa golahan waa shaqeeyaa. Usbuucii dhowaa saddex sharciya ansixinay, laakiin sida xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen, waxaan ku ansixinnaa si aan jebinay xeer hoosaadkeenna oo xeer jajab ah, inaan isa sugno, inaan inteenna soo kala hada timaaddo, inta kaloo soo daahdo aan sugno. Macnaheeda marka waxaa waaye awooddiinnii oo maamul meeshaa waa duran tahay. Guddiyadana haba sheegin, haba sheegin. Guddiyada guddi shaqeeyaa maba jira. Guddi lasoo qasbay oo lasoo jujuubay oo xukuumada ay dabada uga jirto oo guddiga maaliyadoo kale oo dana gooni ah laga leeyahay maahane. Aniga guddigaan ka tirsanahay 2 usbuucan waxaan baryayaa aan kulanno. Ma garat? Idinkay ahayd inaad kor joogtaysaan. 3 maalmoodaa nala fasaxaa. Saddexda macnaheeda maaha inaan fasaxno oo guryaheenna iska jiifno. Saddexdaa maalmood waa inaan ka shaqaynaa korjoogtayntii kale oo wasaaradaha oo naloo wakiishay. Waxaan soo qoray proposal aan jeediyo guddiga aniga aan ka tirsanahay, aan leeyahay labadaa mowqif aan ka doodno. Shirguddoonkanaga waxaa moodaa inay ayna dan kala haynba, ama xataa waxaan gaaray inaan qaarkood aan erayo aan munaasab ahayn is nidhaahno oo nidhaahno qaarkeenma waxaan jeebka u galnay wasiirka, anoo uga dan lahaa inaan xoogaa bal dhiigga kiciyo guddiga qaarkii, laakiin dab gadaal iigu soo noqday ay noqdeen saaxiibaday qaar ay u fahmeen inaan ayaga weerarayo. Laakiin waxaa xaqiiqa oo meesha taal, kalfadhigaan suu u bilowday sharcigii batroolka maalinkaa ansaxanay dib dambe isugumaana imaan. Dalkan daadadaa ka dhacaya waxaa keenay geedihiyaa la gubaaya. Waxaan mas-uul ka nahay bay'adda, hal maalinna waa ka fadhiisan la'nahay. Waxaa moodaa haddii xataa hay-adihiina diidanaa ay diideen, waxaan awood u leenahay inaan qaraar inta soo saarno aan golahan keenno oo ka ansixinno. Haddii marka guddiyadii ay shaqayn la'yihiin, anigu waxaan qabaa ma haysto guddoonkanaga keliya. Idinkaan rabnaa inaad usbuuc walba guddi la shiri kartaan oo tidhaahdaan saddexda maalmood oo aan golaha idinka fasaxna, haddii kale shanta maalmoodba aan golaha iman, lixda maalmoodba aan golaha imaanno, golaha ku shaqayno. Yaa nala fasixin oo xagga yaanaan aadin, golahan aan ku shaqayno, guddiyadaan haliska daayo, lixda maalmoodba halkaan aan ka doodno. Sida saaxiibkay Axmed Faqi uu yidhina, axad walba ama 2 maalin wasiirada halkaan ha naloogu yeero oo doodii baarlamaankana nuxur uu yeelanaya. Tan kale waxaan xoojinayaa, aniga markii xeeroosaadkan la qoraayana waa soo jeediyey, xeeroosaadkan oo laga rabo quorumkan ma shaqaynayo, waayo sharci walba dadaa danaynaya, kulligeen ma wada danaynayno. Ma garat? Sharcigan inta danaynaysa shan hadday tahay ha yimaadaan, maalinka la codaynaayo ha la yimaado oo halkaan ansixinta ha laga codsiyo. Quorumkan ha lagu noqdo, ha la bedelo, saddex meeloodoo meel ha noqdo ama yaama saddex meeloodoo meel la dhihine, intii aan ku timaadno sharciga ha keenaan guddiga, guddigii soo shaqeeyaan loo canaadin. Baarlamaan ay ka akhriyaan wixii ay soo qabteenaa la waayey yaan loo canaadin. Ilaahu may shan qofoo timaado, guddigii idiin keena sharci ka soo shaqeeya ama wasiirkii sharci ka soo shaqeeya oo akhrinta koowaad raba. Baarlamaankan waa furaysaan, waa shaqadiinna waaye. Golahan inuu socdo oo maamulkiisa uu socdo idinkaa laydinka rabaa. Aniga waxaan qabaa inaad faraha ka qaadaan quorum dambe. Haddii xeeroosaadka lagu noqonayana ha lagu noqdo, haddii kale idinka awooddiinna isticmaala. Quorum waxaan u baahannahay maalinkaan sharci ansixinayn. Inta kale afartii qofood oo danaynaysa oo meeshaan timaadda ha timaado, waayo waa adag tahay inaa xildhibaanada jujuubka kale aad samaynaysaan, ma awoodaan. Xildhibaanka laba maraa lala xisaabtamaa, waa marka idinka aa awoodaan aa isticmaalaysaan iyo marka la soo dooranayo oo shacabkii soo doortay ay la xisaabtamayaan.
Xildhibaanadana xisaabtii laydinka rabay idinka idinkuma sameeyaan, idinkuna kuma samaysaan. Waxa keenayana waxaa waa awoodda tirada badan oo ayaga gacantooda ku jirta iyo midda mararka qaarkood idinka gacantiina ku jirta oo awooddii maamul aan idiin dhiibnay, oo nin walba uu leeyahay tan kalaa kaa halaabaysa haddii aadan taada isticmaalin. Marka aniga waxaan la qabaa oo aan noo go'aamisaa quorumkana ha ahaado sharci markii meesha laga akrinaayo, ama akhrin koowaad ha ahaado ama labaad ha ahaado saddexaad, waxba yaan quorumna lagu xirin. Intii soo kala lahdo daraaddeed ha la furo. Baarlamaankan markii ugu khayr badnaa oo aniga aan arkaayo waa isbuuc gudihiis saddex sharci ay ka gudbaayaan. Anu waxaan qabaa taana waxaa keenaysa hadda isdulqaadka iyo kalfadhigiiyo bilow ah. Mar dhow kalfadhiga markii bil uu socdo waa lagu kala tegaya. Aniga guddoomiyaha waxaan ka ahay guddi baarlamaano xildhibaano 3 11 waddan ka kooban. Waa adag tahay quorumka, saanay u adag tahay mar walba, laakiin waxaa la qaataa laba qofood, saddex qofood. Golo fulin haddaan shan nahay, laba qofood hadday timaado inay shaqada socon karto, laakiin ansixinta wixii ayagu ay ka soo shaqeeyeen in loo raadiyo quorum, in loo raadiyo. Adduunka o dhanna saas u shaqeeyaa, Afrikana waa looga shaqeeyaa. Aniga waxaan ku darsan lahaa oo taageeri lahaa raggii iigu horreeyey, guddoomiyana aan noo go'aamisa maanta oo aan lagu kala tegin.